Ilaa iyo haatan Cayuuni Qurux waa beri. Dad qaarkii oo u gafay Cayuuni Qurux oo yiri ar nin waa balaayo, nin dartiis miyay saas u sameysay, maxaa gabadha walaasheed saaxiibteed u sixirtay? Adeeroo, caddeyn ma u haysaa in Cayuuni Qurux ay sixirtay Foos Chelsea? Laakiin wixii aan caddayn loo hayn in lagu hadaaqo ama qof loogu gafo wax wanaagsan maa. Waxaa la yiri daniga waa shay xaaraan, ina bacda danni itmu. Qaarkood waxa uu Ilaahay leeyahay danigu waa dembi, daniguna ma wanaagsana. Haddii aadan waxa ahayn qof si rasmiya u haya caddaymaha, waxaa wanaagsan si wanaag inaad kaga hadasho, haddii kale aad isaga gaabsato. Falyaqul khayran aw liyasmut. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha meel walba oo dunida daafaheeda aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Adna Channel iyo muuqaal kale oo xiise gaara wato. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Cayuuni Qurux oo jawaab waafiya ka bixisay hadalhayntii muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada dhex yiilay. Maxay ka tiri hadalkii ku aadanaa sixirkii baraha bulshada laysla wareegayey ee ku aadanaa Foos Chelsea iyo walaasheed? Hadalkii ay tiri qaab noocee ayay jawaab kaga bixisay? Hadalhayn aada u culus oo ka dhalatay muuqaalkii hore aan halkan ka baahinay. Dad aqoonta ay ku yar tahay ayaa waxa ay falanqeeyeen muuqaalkaas, waxa ay ka yiraahdeen iyo jawaabta aan ka bixinayana inta ayaad ku daawan doontaan. Markaana u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran, intaasina ka ballaaran. Sida hordhac muuqaalka baan idinkugu sheegay, baryahan baraha bulshada waxaa wareegayay arrimo ku aadan Cayuuni Qurux, Foos Chelsea iyo weliba gabar kale oo Foos la dhalatay oo lagu magacaabo Farxiya Basto. Waxaa jirtay in muuqaal aan ka baahinay Adna Channel oo ku aadinaa arrimahaasi, waxaana muuqaalkaasi kusoo qaadanay hadal ay lahayd gabadh la dhalatay Foos Chelsea oo ay ku weeraraysay Cayuuni Qurux. Waxaa macquula inaadan hore u arkin, haddii aad aragtina aadan si fiican u fahmin waxa uu barnaamijkaasi ku socday. Dadka aan si wanaagsan u fahmin iyo kuwa rabaan in ay totally fahminba, bal aan xusuusiyo muuqaalkaasi waxa uu ku saabsanaa iyo hadafka ugu weyn waxa uu ahaa. Wax kastoo birbirqaadaha maaha, wax kastoo la sheegaana run ma aha. Arrinka dadka shaki geliyay ayaa hadalkan ay Farxiyo Baasto ku hadlaysa oo ah qofkii caddayn raba WhatsAppka haygala soo xiriira ama Facebooka Messengerka haygala soo xiriira. Farxiyo, su-aal baan ku weydiinayaa oo ah, adigu meeshan waxaad u timid inaad caddayso Cayuuni inay sixirtay Foos. Maxaydan u dhicin dadka aad u sheegaysay in sixirkan ay Cayuuni ka dambeyso inaad halkan ugu sheegto waxa caddaynta aad gacanta ku haysay? Maxaad ula aaday WhatsAppkaaga iyo meelo gaara oo adiga iyo qofkaas keliya ku sheekaysan kara? Waxa haddii aad soo bandhigtay waxaa ahaa waajib adigu ku saaran ahaa in caddaynta aad keento sida dadka ay ugu qancaan waxa aad sheegaysa in uu run yahay. Hadda sidee lagu rumaysanayaa? Waxa ay yidhaahdeen ma wanaagsaneen waxaan caddayn rasmiya loo hayn in baraha bulshada la keeno. Sidaad wada daawateen muuqaalkaas aan baahiyey, waxa uu lajeedkiisa dhabta ahaa in aan su-aalo ku weydiiyo Farxiyo Baasto oo iyadu hadalkaasi baraha bulshada kusoo bandhigtay. Foos Allaha caafiyo walaasheen Cayuuni Quruxna, haddii ay ka walwalsan tahay waxa baraha bulshada socdo, iyaduna qalbiga Allah u qaboojiya. Laakiin ulajeedka barnaamijkaas ayaa waxa uu ahaa in aan weydiiyo ama aan sharaxaad ka bixiyo hadalkii Farxiyo Baasta ay ku tiri Cayuuni Qurux ayaa sixirtay Foos Chelsea. Waxaan weydiiyey ilaa iyo saddex su-aalood, kuwooda ugu muhiimsan wuxuu ahaa: war walaalay, maxaa caddeyn haysaa? Sideese dadka ku aaminayaan? Su-aasha ugu xiisaha badnayd oo mudnayd in la hadalhayo waxay ahayd: Farxiyo Baastoy, waxaa tiri arrinkaas sidan iyo sidan iyo sidan ayuu u dhacay, waxaana ka dambeyso Cayuun Qurux, laakiin caddeyn ma aadan soo bandhigin. Khaladka ugu weyn aa gashana wuxuu yahay in aad tiri qofkii raba caddeyn WhatsAppkayga iyo Messengerkayga ha yimaado. Hadalkaas waa hadal waadix ah, wax gef ahna kuma jirin, oo waxaan rabayba inaan caddeeyo waxaa Farxiyo Baasto ay ku hadaaqday in uu u baahan yahay inay caddeyn la timaado. Haddii aysan caddeyn la imaaninna ay dulminayso Cayuuni Qurux, una baahan tahay arrinkaas inay dib ugu laabato, cafisna ay gabadhaas weydiisato. Barnaamijkii hore marka hore intaasuu ku saabsanaa, laakiin dad aqoontoodu gaaban Oo aan aqoonin sharciyada saxaafadda ama sharciyada baraha bulshada, oo ay intay gadaal ka yimaadeen rabaan dad tale iyo tusaale in ay siiyaan, laakiin iyagiiba dhex mushaaxaya qalad. Waxaa jirto badana Carabtu ay adeegsataa kelimaad ay ku weerarayso qofka dad waaninayo, laakiin isagiiba ku jira qaladka. Waxaa jirtay xitaa aayado Qur-aan oo arrimaha ka hadlayo: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" War maxaad u leedihiin waxaadan idinku samaynayn? Macnaha waxaa adigu ka dhowrsan karin maxaad dadka ugu wacdinaysaa? Adigii ayaaba dhowrsan karin oo dhibaatadii dhexda ugu jiro. Marka ma raba inaan ku dheeraado dadkaas, laakiin waxaan leeyahay aqoon gaabni ayaa macquul ah inay kuu geysay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa tusaalooyin yar yar inaan idin siiyo, khaasatan arrimaha TikToka. Qof walba oo raba in uu barnaamijyo sameeyo, kala kacsado, alaaba wuxuu raaraadiyaa in uu ka hadlo dadka youtuberka ama facebookerka ah, inuu ka hadlo ayuu raadiyaa. Laakiin dadka ka hadloo dhan ma wada qaldanay, kuwo fiican ayaa jiro oo dadka baraha bulshada caanka ka ee qaldama qaladkooda u sheega, waaniya. Waxaa ku lamaanan dadkaasi dad rabaan qofkan ay soo qaateen daraaddii in TikTokooda uu noqdo maasha Allah. Waa ku faraxsanahay TikTok inuu noqdo meel aad u weyn, khaasatan adigu inuu ku noqdo meel ay dad badan kaala socdaan, followers badanna aad heshaan. Laakiin waxaa ku qabanaysa "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" War walaalo, waxaad adigu ku rafanayso maxaad u leedahay? Intaa iyo dhiciisa wuxuu ahaa dad qaarkii oo u gafay Cayuuni Qurux oo yiri: "Ar nin waa balaayo, nin dartiis miyay saas u sameysay? Maxaa gabadha walaasheed saaxiibteed u sixirtay?" Adeeroo, caddeyn ma u haysaa in Cayuuni Qurux ay sixirtay Foos Jelsia? Haddii uu jiro qof caddeynta hayo, adeer, weelkan waa lagu soo dhaweynayaa, caddeynta balkeen, kadib war ha laga yiraahday. Laakiin wixii aan caddeyn loo hayn in lagu hadaaqo ama qof loogu gafo wax wanaagsan maaha. Muuqaalkii horena wuxuu ku saabsanaa maadaama Cayuuni Qurux iyo Foos Jelsi ay saaxiibo ahayeen, si dhexdooda haddii Ilaahay caafimaad siiyo insha Allah Foos uusan khilaaf iyo dhibaato ugu dhex dhicin, in aan caddeeyo in waxa gabadha ay sheegtay uusan ahayn caddeemo lagu qanci karo oo dadka ay ku ogaan karaan in waxaan ama dhibkan ay geysato Cayuuni Qurux. Ilaa iyo haatan Cayuuni Qurux waa beri. Waxa keliya oo ay Soomaalida looga baahan yahay waxay tahay inay u duceeyaan walaashood Foos Jelsi inuu caafimaad taama siiyo. Cadiifadii ku qaadin barnaamijyada aad ka hadlaysana mar walba ugu hadal si wanaagi ay ku dheehan tahay. Dadka muuqaalada tabiya ee wejiyadooda qarsoon ama kuwa muuqaalada tabiya oo wejiyadooda banaanka yaalo, markii loo fiiriyo muuqaalada ay baahinayaan way kala duwan yihiin, aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyn, anoo soo bandhigi doona jawaabtii Cayuuni Qurux, balse waxaan rabaa inaan wax yar idin xusuusiyo. Weligiin ma aragteen muuqaal lasoo dhigay YouTube-ka oo aan hal daqiiqa ku dhicin, laakiin 46 qofood ay commenti kasoo bixiyeen? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, 46da commenti lasoo bixiyey, muuqaalkiiba lama daawan, hal daqiiq ayuu marayaa, sidee bay ku heleen xogta ay kaga hadlayaan qeybta commentiyada? Waxaan aada ugu mahad celinayaa dad niyadsan ayaa jiro oo markii muuqaalada dadka caanka ay soo dhigaan, isla markiiba inta aan hal daqiiqa gaarin commentiyo u qoro. Kuwa wanaagsan waa kuwa, ma garanaysaa? Ha, kuwa wanaagsan waa kuwa amaana qofkaasi ama dadkaasi caanka ah ee youtuberska ama Facebooker ama TikToka dhaho: "Wow, muuqaal qurux badan, wow, waa ku taageersanahay, wow, keep going." Kuwaasi maaha kuwaan ka hadlaya, kuwaas waa dad wanaagsan oo qalbiyada wanaag ugu buuxo, laakiin kuwa kalean ka hadlaya waa dareemaysaa. Aan u imaada markan. Waxaa la yiri daniga waa shay xaaraan, ina bacda danni ithm. Qaarkood waxa uu Ilaahay leeyahay danigu waa dembi, daniguna ma wanaagsana. Haddii aadan waxa ahayn qof si rasmiya u haya caddaymaha, waxaa wanaagsan si wanaag inaad kaga hadasho, haddii kale aad isaga gaabsato. Falyaqul khayran aw liyasmut. Anoo idin xusuusinayo in aan dalbaday in Farxiyo Baasta oo ah gabar la dhalatay Foos Jelsiya, haddii ay cadeymo rasmi hayso inay halkan la timaado, haddii kalena ay rabto inay hadashana ay ogolaato in la weydiiyo su'aalo si loo ogaado waxa ay sheegayso waxa ka jiro, iyadoo su-aalahaas dhexdiisana cadeymaha lagu weydiin doono haddii ay soo bandhigi karto. Markan U imaada, waan ku dheeraada ayaan u maleynayaa kiiska dhinaca kale. Gabadha Cayuuni Qurax ah, maasha Allah, Ilaahay ha xafido, waa gabar aada u degan, waa gabar aqli badan, waa gabar dhibaatooyinkii soo weerara ama soo haleela uga baxsato si khibradi ay ku dheehan tahay. Sidaad ogeedeen, dhibaato horey usoo haleeshay iyo siday uga baxsatay iyo sida Soomaalidu dhan ay u wada garbiyeen. Haddeer maadaama ay la socoto ama iyadu ay og tahay waxaan la sheegayo waxa uu yahay iyo wax inuusan ka jirin, ayay waxay bixisay jawaab maldahan oo ay dadku qaarkii fahmi karin, ilaa maa cadad yar oo dadka ka mid ah. Badanaa dadka i daawanaya, khaasatan halkaan iga daawado, waxaan ku ogahay cilmi iyo aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo niyad sami, wax walibana ay si hoose oo qoto dheer u fiiriyaan. Cayuuni intay soo fariisatay ma aysan dhihin sidan, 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 meel ma aysan kusoo qorin arrimaha la xiriira waxa ay gabadhaasi ku eedeysay, laakiin si akhyaarnimo ayay kaga soo jawaabtay. Bal markaan jawaabtii ay bixisay, halka ay kusoo jawaabtay, muuqaalka markaan idiin soo tabiyo iyo sharaxaadda qaybta dambe ayaad ogaan doontaan. Balse markaan jawaabtii ay bixisay muxuu ahaa?
Sixirkiina feega hadduu ku buray eega nama baratan miyaa ilma cadda eega awliyada Sheekh Xuseen ma ku barna eega canshuqaani ciidallaha ma ku barna eega BKM kasta sideedka kala duuro eega Rabbi adaa ka baryay horisaasta eega.
Cayuuni intaa ayay jawaabteeda kusoo koobtay, waxayna adeegsatay suugaan si ay jawaab kaga bixiso hadalkii kasoo yeeray Farxiyo Baasto. Horta ka hadalka barnaamijkan la yiraahdo sixirka waa wax aad iyo aad ka fiirsasho ugu baahan. Isagu sidaad la socotiin waa shirki. Ka hadalkiisana haddaadan saxnayn oo meel wanaag oo saxan aadan ka eegin, waxaad galaysaa dembi. Marka dadku qaarkii ha ka fiirsadaan in ay si caadi ah sida reactionada kale uga hadlaan arrimahani, ha ka fiirsadaan. Marka jawaab waafi ayay arrinkan u noqonaysaa Farxiyo Baasto, haddii ay caddayn kala haysatana in ay la timaado oo ay baraha bulshada keento. Waxa ay soo qaadatay qaybta TikTok iyadoo jawaab ku bixinaysa Cayuuni Qurux, TikTok ay walaasheed leedahay. Ereyadii haatan aan idiin soo gudbiyey ayayna kusoo bandhigtay. Jawaabtaasina waxay u dhigantaa idinka unbaa la wareegaya sixirka magaalooyinka ama meelaha aad ku sheegsheegaysaan. Ilaahay ha naga najeeyo. Saaxiriintu ma liibaanaan. In qof sixir lagu tilmaamana waa wax aad u daran, aadna ee u baahan in looga fiirsado. Ma raba sheekada jawaabta Cayuuni Qurax ay bixisay inaan ku dheeraado ama aan falanqayn intaa ka badan ka bixiyey inta ay si waadix u hadlayso, laakiin waxaan isleeyahayba kaafi waaye jawaabta ay haatan bixisay. Qofka keliya ee laga rabo in eedayntii uu soo jeediyey cadeymankeeda uu keeno waa Farxiyo Baasto. Farxiyo, halkan baan kaaga baaqayaa, haddii aad caddeyn la imaan weydo, waxaad noqonaysaa qof bulshada u gudbiyey hadal aysan ka fiirsanin. Taa micnaheedu inaan ku weerarayo ma ahan, laakiin waxay tahay waano kaaga timaaday walaalkaa Saxaaf. Sidaan la socono, Cayuuni Qurux iyo Foos Chelsea waa laba qofood aada isugu dhowaa, aadna isu jeclaa. Haatan in laga hadlo in dhibaatooyinka iyaga ay isku geysteenna wax wanaagsan ma ahan, markii loo eego farxadihii iyo wanaaggii iyo jacaylkii iyo qiimihii iyo waqtigii ay horay u wada wadaageen. Haddii aad rabto inaad noqoto qof caan ah, waxaa jira barnaamij aan ka baahiyey Adna Channel oo ku aadanaa qofka caanka noqonaya iyo waxa looga baahan yahay, iyo in aysan marnabo wanaagsaneyn in aad wax xun caan ku noqoto, inaysan marnabo wanaagsaneyn adoo wanaag arkayo, walow bulshada ay aad u jecel yihiin waxyaabaha saameynta aadka u ballaaran leh, laakiin adigu mustaqbalkaaga dambe marnabo dan uguma jirto. Waxaad arki kartaan dad ku soo noqday ama ku soo baxay waxyaabo qalad ah, masraxa baraha bulshada kusoo koray ee caan ku noqday. Maxaad u malaynaysaa dadkaas haatan inay qanacsan yihiina? Maya, ma qanacsano. Waxay ka walwalsan yihiin wixii ay horay usoo yiraahdeen ama ay usoo sameeyeen ayay ka walwalsan yihiin. Laakiin toobada addoonkay ka timaadaa, Ilaahay dhankiisa ayayna u socotaa, aqbalka Allah leh. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamihii salaamo, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino, is aragti dambe oo xiise leh, nooli kulan.
Inay yahay.
Calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.